Qaybo ka mid ah dalkani ayaa waxaa ka horay roob. Gobolkani Waqooyi Bari ayaa waxaa soo food saartay jid xumi kadib markii uu si baaxad leh ooga horay roobka qaybo ka mid ah ismaamulada. Ismaamulka Wajeer ayaa waxaa ka jirto jid xumi, iyadoo xilliyada roobkana aysan haysanin gawaarida waddo toos ah, taasi oo ku xirta caasimadda dalka ee Nairobi. Halkani waa wadada magaalada Lag 100 ee koonfurta Wajeer oo ay gawaari tiro badan ku xaniban yihiin kadib markii uu ku da'ay roobka deerta ah. Qaar ka mid ah shacabka ismaamulka Wajeer ayaa ka hadleen jidxumada ka jirta ismaamulka Wajeer.
Cumar Ali gaarigan Golden aan ku marnay jidka dhiqa side aan la soo kulanay ilaa bohol bohol side ah. Haddaan taan soo ujeedo meeshan gaari lori aan ku gooy, gaariga celinaya gaariga. Markaan jidka tacabadiisa waa iska fara badan tahay, waad ujeedaa ilaa gaari ilaa kabtaas ay isdaba taagan yihiin.
Wadadan dhib saa'ida nagu haysta. Dhibka nagu haystana waxaa waaye kutoka ka soo bilaawo meesha la yidhaahaa Abaqkorey kutoka Wajaha, dhib saa'ida nagu haysta oo dhanka waddada. Maalin kasta ciidaa lagu shubaa, ciidda ayada waxaa waaye roob haddaas imaado duruurta horeysaa la tegaysa.
Marka ugu horeysa roob uu imaanaya ay gelayaan.
Waay yacni waxaa waaye qawda maqashii waxna u qabanayso dadka muslimka oo dadka u dhulka u dhashay oo dadka lahay yaa saabax loo saaro oo yacni la siraya ma nin wax ina qabta raba oo contractiga ninka la siiyey wixii ku baxaya iyo wixii ugu soo heraya isku xisaabtamaya, inay wixii ugu soo heraya ay yacni ay bataan oo ku xisaabtamaya. Dhibka dadka la soo doorto waa iyo midka contractiga la siinayo oo weliba waxaa waaye nimanka waddada u xil saaran oo la yidhaahaa Kena, ayakaa lacagta qaata, laaluushka ay qaataan. Warsaanaan yeele wax yaraan ku shubaya, ha i daba kicin, ha iga qaadan, ayakaa lacag la siiyaa.
Shacabka ayaa sheegay inay dadka qaataan kontraktida ay sabab u yihiin kuwaasi aan u hagaajinin wadada si wanaagsan.